Warbixin dheer oo ay soo saartay hay-adda arrimaha bini'aadanimada ee UN OCHA ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Hay-adda ayaa shaaca ka qaaday in fatahaadda ay sababeen roobab mahiigaan ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Beledweyne, taas oo dhalisay khasaare xooggan. UN OCHA ayaa xaqiijisay in magaalada Beledweyne ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 22 qof kadib waxyeelo ka soo gaartay daadad iyo biyo qaaday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxay intaa ku dartay in burbur xooggan guryo badan ay soo gaareen, dad shacab ah halkaasi ku noolaana ay dhibaato badan soo gaartay, taasoo keentay inay ka barakaceen in ka badan 200,000 oo qoys. Warbixinta UN OCHA ayaa sidoo kale lagu xusay in xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Beledweyne ay qariyeen biyo, taas oo saameyn ku yeelatay. Dhanka kale, waxay hay-addu tilmaantay in fatahaadda sidoo kale ay baabi'isay dalagyo kala duwan ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, sida ay hay-addu sheegtay. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa weli cakiran, waxaana hakad galay ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isku socodka, maadaama ay biyo ay go'doomiyeen magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale xaalad adag wajahaya qoysaska haatan ka barakacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo aan haysan hoy, waxay cabbaan iyo wax cuntaa intaba. Fatahaadahan ayaa kusoo lalaabtay magaalada Beledweyne, waxayna sanad kasta ay saameyn ku yeelataa nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday dadaallo kala duwan oo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay wax ugu qabanayaan dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.